Tababare Jose Pep Guardiola ayaa ka hadlay mustaqbalka xiddiga reer Germany ee naadiga Manchester City, Ilkay Gundogan. Tababare Jose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Ilkay Gundogan uu mustaqbal wanaagsan ku haysto gudaha Ingiriiska, gaar ahaan Sky Blue. Waxauna sheegay inuu nolosha halkan ku faraxsan yahay, in badanna uu doonayo inuu iska sii joogo. Anigu mustaqbalkiisa go-aan kama gaari karo, xor ayuu yahay haddii qandaraaska naadiga Manchester City uu ka dhammaado kooxduu doono inuu qabto. Sida ayuuna warbaahinta u sheegay Jose Pep Guardiola maruu ka hadlayay mustaqbalka xidiga Ilkay Gundogan. Naadiyaal badan oo Blaugrana ay ugu horeyso ayaa xidigan u gacan haatinaya, kawaas oo doonaya inay ku xoojiyaan safkooda ay kugu hardamayaan horyaalka Premier Liga ama liigaha dalka Isbaanishka, halka kooxo badan oo kooxda Bayer iyo sidoo kale Juventus ay ka mid tahana xidigan si hoose ay ula xiriirayaan. Si kastaba, Ilkay Gundogan ayaa ka mid ah furayaasha uu ku dhaqaaqayo Jose, haatan hogaanka horyaalka Premier League isaga u haya. Kulankii ugu dambeeyay ayuuna laba gool xidigan shabaqa taabsiyey. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay wuxuu qeyb ka ahaa xidigihii u suurtageliyay Manchester City inay ku guuleysato horyaalka, xilli dambena isagu gool muhiima u dhaliyey. Ilkay Gundogan ayaa naadiga Borussia Dortmund kaga soo biiray Sky Blue, wuxuuna halkaasi kula guuleystay koobab fara badan, walow haatan uu doonayo inuu la qaado koobkiisa ugu horreeyay UEFA Champions League. Hase yeeshee horyaalka English Premier League oo Manchester City lixdii kulan ama lixdii sano ee ugu dambeysay iyadu markaasi afar kamida ku guuleysatay, haatan ay u ordeyso in lixdii sano ugu dambeeyey ee shan kamida ku guuleysato, ayuu markaasi boos fiican iyo sidoo kale ka qeyb qaadasho fiican isagu ku leeyahay.